الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Ila subxaanah wa tacaala bay mahad idiilkeeda u sugnaatay, allihii naga dhigay Islaam, allihii noo doortay inaanu ka mid noqono ummatu muxamadiya, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nashkuru allaha calaa hada annicam walman. Intaa kadib, insha allahu tacaala, waa ballanqaadkii walaalahaan u ballanqaaday, isha intaysan kugu dhicin ka hor ducadee baad uga hortegi kartaa, markay kugu dhacda kadibna sidee isaga daweyn kartaa adigoonan qof mucaalija u tegin, adigoo gurigaaga joogo, kalaamka Rabbigaa ku kalsoon, Nebiga sal alla alay wasalam axaadiistii saxiixa ku kalsoon. Sidee naftaada ugu daweyn karaysaa isha markay kugu dhacdo intaysan kugu dhicin ka hor? Hadduu ubad yahay, hadduu qof weyn yahay, hadday dumari tahay, hadduu rag yahay, dhammaanba waad awoodaan inaad iska daweysaan isha ama aad ka hor tagtaa intaysan kugu dhicin. Saas awgeedaba in badan lagu soo celceliyaa lana yidhaahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. In markuu xanuunkii cudurka ku daashado kugu dhaco oo dabiibi cilaaj aad la raadsatay inaad iska daweyso, waxaa ka khayr badan inaad ka hortagga aadan iloobin oo aadan ka tagin. Ducadani waa duco nebiga ka sugnaata calayhi asalaatu wasalaam. Saddex xaaladoodna way faa'iideynaysaa. Yacni duco ahaanta waxay ku timaaday ubadka, laakiin mustafiid waxaa looga faa'iidaysanayaa qofka weyn, qofka yar, rag, dumar, dhammaan in isha lagaga hortegi kara intaysan kugu dhicin ka hor. Ducada waxaa weeyaan, nebigu calayhi asalaatu wasalaam baa isagoo gurigiisii ka yimid ayuu yimaaday guriga gabadha uu aabbaha u ahaa Faatimati Zahra, labada wiil awoogu u ahaa Alxasan walxuseen iyo Cali bin Abi Taalib oo qabay radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, gabadhiisa Faatimati Zahra radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Markuu nebigu soo booqday ayuu labada wiil awoogu u yahay haliigu yeera buu yidhahdo, waa loogu yeeray. Kadibna nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ugu magangeliyey Ilaahay subxaana wa tacaala jinku ama shaytaanku iyo isha bini aadamka. Waa ducada looga faa'iidaysto ka hortagga isha intaysan kugu dhicin ka hor. Qofka inuu akhrista mar walbay mudan tahay si aysan ishu haleelin, shaytaanna uusan dhibin. Waxuu nebigu ku yidhahda calayhi asalaatu wasalaam marka loogu yeeray, markuu soo booqday loogu yeeray labada wiil awowgu u yahay Xasan waa Xusein, ayuu wuxuu yacni ku magangeliyu yidhaahday: uciidukumaa bikalimaati illaahi taamah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Labadiinaan uciidukumaa, waxaan idinku magangelinayaa bikalimaati illaahi taamah, Ilaahay kelmadihiisii odhahyadiisa dhammayska tiranee taamka ayaan idinku magangelinayaa. Waxaan idinka magangelinayaa Alle subxaana wa tacaala, magan idinkaga dhigayaa min kulli shaytaanin wahaamah, shaytaan kulligii iyo dhammaantiisa guurguurashadiisa iyo waalidiisa. Shaytaanku wuu guurguurtaa markuu insaanka kedinayo, wuu u soo dusaayo, wuu u soo dhuuntaa. Min kulli shaytaanin, shaytaan dhammaantiisii kulligiisa, wahaamatin, guurguurashadiisa iyo waalidiisa ayaan Ilaahay idinka magangelinayaa. Wa min kulli caynin laamah, il kasta oo wax laysa oo ilaysato dhulka dhigtana Ilaahay baan idinka magangelinaya. Il waxaa jirta laamah, waxaa jirta caynulcaashiq, waxaa jirta caynulmaakir, cayn ish il bini aadam oo qofka bikulli asbaab ama asbaabyo badan u asiibaysa baa jirta. Laakiin guudii gundhig waxa u ah midda laamah, yacni il kastoo wax ilaysato, markay ilaysataba qofkii dhuldhacaya ayaan Ilaahay idinka magangelinaya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inay tahay duco Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu ku magangeliyey, uu uga duceeyey labada wiiloo awowga u yahay. Bal maxalu shaahidkuu nebiga ugu duceeyey waxa uu daliil uga dhigay inuu yidhaahday nebigu calayhi asalaatu wasalaam: ina abaakumaa Ibraahiima kaana yucawidu bihima Ismaaciila wa Isxaaq.
Sidaan idinku magangeliya labadaasi Ilaahay idinku wadeecay magangeliyey, ayaan sidaasoo kale Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxa uu ku magangeli jiray oo sidaasoo kale u magangeli jiray labadii wiil uu dhalay ee Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Ismaaciil. Nabiyullahi Isxaaq iyo Nabiyullahi Ismaaciil ayuu sidaasoo kale ku magangelin jiray. Marka ubadkana waa lagu magangeliyaa si ay usoo barbaaraan iyagoo bad iyo nabad qaba. Qofka nafsadiisana markuu isku dabiibayo, wuxuu isku dabiibayaa isagoo dhahayo meeshuu jamaca nebigu ka dhigay, dhahaya: acuudu bikalimaati illaahi taamah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Wallaahi il kasta oy markaa ku asiibi laheed ama kugu soo socotay, Ilaahay wuu kaaga dafcinayaa, wuu kaaga baabi'inaya, mana ku asiibi karayso. Waa ducada lagaga hortaga isha intaysan ku dhicin. Goormaase akhrisanaysaa? Su-aasha, goormaa akhrisanaysaa? Waxaad akhrisanaysaa haddaad awoodda bacda kulli salaa, salaad kastoo waajib markaad dukata gadaasheeda. Ducada waa maqbuul, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Markaasi ducooyinkaada inay ka mid noqoto acuudu bikalimaati illaahi taamah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Sidaasoo kale inaad ugu ducaysato, Ilaahay wuu kaa magangelinaya. Waalidkaagaa ku magangelin kartaa oo yani uga xifdin kartaa shayaaiin alinsi waljinni. Yani ubadkaagaa ugu magangelin kartaa, zawjkaada ugu magangeli kartaa. Qof walbo insaana qofka kale insaanka ayuu ku magangeli karaa, inkastoo ugu wanaagsan tahay qofka nafsadiisa inuu ku dabiibo, isku difaaco si aysan isha u asiibin. Daliil waxaad haysataa ka hortagga isha intaysan kugu dhicin ka hor, adigoo odhanaya: acuudu bikalimaati illaahi taamah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Kama zuuli doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inta Ilaahay naf ii daystaayo inaan caawinayo walaalahayga muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan, kayga ii dhow iyo kayga iga fogba. Usii sheergareeya walaalihiina inta badan isha yacni bini aadamka ee intaysan asiibin ka hor inay iska difaacaan. Kilibka labaadna la soco sida markay isha kugu dhacdo aad naftaada ugu daaweyn karto. Hada wallah waliyu towfiiq, wsali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.